بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bogta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto, dalkeennii Allah subxaana wa tacala inoo badbaadiyo. Waxaa ugu dambeeyey arrimaha ka socda dalkii. Shalay waxaad aragteen taliyaha ciidanka booliiska, Jenaraal Xijaar, ahna guddoomiyaha guddiga amniga doorashooyinka, oo inoo sheegay in teendhada Afisyooni ay tahay meesha lagu qaban karo doorashada, ayna sahamiyeen, ayna hubiyeen nabadgelyadeeda iyo ammaankeeda iyo, ma garanaysaa, wax kastoo ku saabsan oo la xiriira nabaddeeda. Kadib waxaa ku xigtay video kale oo isla habeennimadii uu soo galay taliyuhu oo uu leeyahay meeshii doorashadii waxaan dalbanaynaa, codsanaynaa in dib loo dhigo. Cilladda wuxuu ku sheegay liisaska. Liisaska maxaa ka khaldan? Waxaad ogtihiin waxaa lagu faafiyey barta xafiiska prime ministerka in golaha shacabku guddoonka kumeelgaarka ah Dhaban Cad inuu soo gudbinayo liiska, inuu usoo gudbinayo xafiiska ra'iisul wasaaraha, xafiiska ra'iisul wasaaruhuna inuu u gudbin doono ATMIS. Isla markaasna uu ka dalbaday, uu yiri: "Waxaan idiin siiyey authority baan idiin siiyey, power iyo awood baan waxaan idiin siiyey haddaad tihiin ATMIS inaa idinku maamushaan doorashada amnigeeda meesha la yidhaahdo Afisyooni." Arrintaasi waa arrin sharcanna u khaldan, nidaam ahaan, qaran ahaanna dhaawac iyo ceeb ku ah ummadda Soomaaliyeed. Waa nin aan dowladnimo garanayn, waa nin wax yari ay ku filan yihiin. Shiddadiisoo dhan waa interest, ciladiisoo dhan waa interest. Waa ninkii safarka ku aaday shir qaxooti ay isugu imaanayaan oo dad shaqaale ah iyo dad hoose ay tegayaan, isagoo prime minister halkaas oo is yiri nafca baa ka helaysa, abaaraha wax loo ururinaya. Yani ninkaas dowladnimada heerkaa ka jooga oo aan haba yaraatee ka xishoonayn meel uusan xaq u lahayn oo uusan geyin inuu galo ayaa dalka prime minister hadda ka ah, doorashadana isagaa ka mas-uula. Wuxuu yidhi: "Waxaan ATMIS awood u siiyey inay iyadu arrintaas." Taliyu waa ka biyadiiday, maadaama isagoo guddoomiyihii yahay in la garab maro oo dad isaga ka hooseeya oo isaga ka hoos shaqeeya. ATMIS waxay hoos tagtaa ciidamada dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya liidka ah ama hoggaanka ah amniga iyo sugistiisa, hadday tahay tan qaranka iyo hadday tahay tan doorashadaba. Waana ceeb iyo dhaawac. Arrintaas taliyuhu ka biyo diiday. Wuxuu kaloo ka biyo diiday oo aan la sheegin ciidan ra'iisul wasaaruhu leeyahay oo ka tirsan 77 oo iyaantii dhaweydoo ra'iisul wasaaraha handadaada lagu sameeyey uu ka guray, uu kala soocay ciidankii oo uu qabiil u kala soocay. Ciidankaasoo yaacayahoo, ma garanaysaa, meeshii soo gelaya, gudaha gelaya. Ma ujeedaa? Ra'iisul wasaaruhu teendhadii isagaa jooga, koox yaacaysa oo shacaba oo xaraash qaran oo tiro badan iyo mucaaradna waa wataa. Waxaa dhacday marka saaka markii waagu baryey ayaa waxaa soo bilowday xildhibaano inay soo galaan. Muddo waa laisu diiday, adigu qaar baa galgalay, xoogaa xabad xabad, dhowr dhowr, marbaa 20 la ahaa, marbaa 5 iyo 4 la ahaa, marbaa 25 la gaaray. Kadib waxaa shir ku qabtay taliska booliiska ama saldhigga booliiska airportka ku dhex yaal ayaa waxaa shir ku qabsaday saraakiishii sare ee booliiska oo uu ku jiro taliya Xijaar. Waxaa airportka soo galay oo ka soo degay Roble. VIP da waxaa kula kulmay koox mucaarada, Sheekh Shariif iyo ay ka mid yihiin Cabdikariim Guuleed iyo kuwiisii sidekick ahaa oo isaga iska garab ordi jiray oo Alqabyaale iyo 30 Jir iyo kuwaasoo yaacaya halkaa galay. Waxaad ogtihiin shalay inay warqad soo saareen Rooble iyo 30 Jir, ay leeyihiin xilkan kaga qaadnay, 30 Jir ule xilkan kaga qaaday taliyaha booliiska. Taliyaha booliiska isaga waa ka sarreeya, digreeto madaxweynaha lagu magacaabaa sida ra'iisul wasaaraha, kaasuu la siman yahay. Kaasaan ka qaadi karin xilka, iska daa isagee. Isagana waxaa magacaaba ra'iisul wasaaraha, hadduu rabana cayrin karaa. Sida uu shaqada ku yimina waa garanaysaan, taariikhdiisana waa ka dharagsantihiin. Warqaddii ugu horreysay oo faashil ah oo uu soo tuurana maaha, macnana kuma fadhido, cidana dan kama gelin. Wuxuu raadinaya in loo jawaabo, loomana jawaabin, waa la ignore gareeyey.
Waxaa dhacday marka shirkaasoo socda ayaa waxaa shir ku qabsaday kooxdaas aan idiin sheegayo, VIP da airportka. Warar beenah baa la faafinayaa, kuwo yacni igu shuba ah oo xoogaa loo diro oo wariyayaal iska dhiga ee qaar qabyaaladaysan iyo waxaasaa qashin faafinaya, laakiin waxba kama jiraan. Kuwaasaa meesha ku shiray. Iyagoo meesha fadhiya waxaa loo sheegay inuu Xijaar fadhiyo booliiska saldhigiisa ku yaalla airportka. Warina kiciyaa la yidhi, waa lagu yaacay. Ra-iisul wasaarihii hogaaminaya dadkiisii kooxdiisii wata ayaa usoo galay. Ninkii baa jilbaha la qabtay. Nin weyn baa tahay, nin odayaa tahay, nin muhiimaa tahay, doorashada aan qabsanno please, meesha maaragtay hawsha hala qabto. Wuxuu yidhi doorashada cidina ma diidana, ra-iisul wasaare, doorashadu dhankiinay ka liidataa, idinkaa ku fadhiya, ka kaca doorashada, ka kaca. Waxaan idiin sheegayaa waxaa la faafinayaa kuwa gudaha ku jira oo soo hadhadlayo xildhibaanada ah oo nimankii magacyada lahaa ah, waxay leeyihin waxaa diidan doorashada Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliya bannaankay ka taagan tahay. Waxaa hadda teendhada fadhiyaa Villa Soomaaliya kuma jirto. Bal Ilaahay amarkii, beentaasaa la afuufaya, dadka lagu waalaya. Ninkaasu bannaanku ka istaagay, waa iska sharfay, faruhu kala baxay. Yacni campaign iyo hoostaas nin walba inuu asxaabtiisa shukaansado oo dad la soo baxo oo wax qalqaalsado oo nin walba waa u furan tahay oo murashaxa, taasuu kala mid yahay. Laakiin wax awooda iyo wax suldaa uu ku leeyahay male. Maalin buu ku wareejiyey suldadiisii si raganima ku jirto, wuxuu ku wareejiyey ninkaa odaga ah oo magacyada badan loo bixiyey, Roble. Waxba ma xiraan. Wuxuu ninkii uu magaranaysaa warqadaha u qoray oo lahaa shaqadan kaa eriyey inuu baryo ayay ku kaliftay. Runta marka laysugu soo dhaadhaco oo runta laysugu yimaado, halkaasay tegeysaa. Waxaa ku xigta markii arrintaasi dhacday oo ay sii daayeen liisaskii oo ay taliyihii liisaskii ku wareejiyeen, waad aragteen koofiyad cas liis ka baaraysa dad. Waxaad aragteen nin ka tirsan nimankii lagu soo xarxariiqay Ceel Qalow oo Jubbaland inuu soo dhex galay teendhadoo sawir iskaga qaadayay, ninka Maxamed Soomaali la yidhaahdo. Waxaasoo dhan waxay keenayeen provocation iyo buuq iyo qayla inay dhacdo, laislaayo, doorashaduna ay dibdhac ku dhacdo. Ninka doorashada diidani marka waa ninka qasaya, heshiiskiina ka baxaya, hadday tahay Madoobe, hadday tahay Deni, hadday tahay Roble, hadday tahay odaga hadda soo galay oo isaguna bilaabay isagoo 90 jira inuu magaranaysaa qaska qeyb ka noqdo, isagoo danaysanaya shaksi lacag jeeb wax gala isagoo ka danaysanaya, kana duwanaaday kii isaga dhiggiisa ahaa oo aqalka sare oo already sharaf, si sharaf iyo karaama ku jirta uga baxay, suuqa uga baxay, hawshiina iska wareejiyey, dhameeyey. Saasoo kale isagoo ka yani ka duwanaaday qoladaas. Marka iyadaa wuxuu yidhi fududeeya idinku doorashada sii daaya. Adigu calaa kulli xaal way ballan qaadeen, waxay ballan qaadeen in banaanka ay ka joogaan. Hadda maxaa dhacaya? Haddii waxaa soo gelaya, waxaa lasoo fasaxay xildhibaanadii. Xildhibaanada joogay waxay u badnaayeen mucaaradkii. Xildhibaanadii muxaafidka ahaa hadday soo gelgelayeen intoodii badnayd. In badanina waa timi, in badanna weli waa maqan tahay, waa la sugayaa insha Allahu tacaala. Hadday soo dhammaystirmaan, ajandaha koowaad wuxuu noqon doonaa in laba midkood la yeelo: Gedo 16 iyo 16, 32duba inay soo galaan, 32duba inay banaanka ka joogaan, arrintoodana layska daayo, loo dibdhigo guddoonka la dooran doono, la hawl galo xildhibaanada. Marka waxaan u sheegayaa weliba qolada muxaafidka, yaan laydinku khaldin arrintaa. Gacan baa la taagaya haddii la yidhaahdo. Horta hubiya xildhibaanada meesha fadhiya inay yihiin xildhibaanadii 259-ka ahaa oo keliya oo laisku waafaqsanaa. Weliba qaar ka maqan yihiinoo Hirshabelle weli qaar baa ku maqan, Fahad Yaasiinna waa maqan yahay, 250 iyo dhowr wey, 55 inay yihiin baan u malaynaya. Intaa inay yihiin horta hubiya. ID-ga ha la soo saaro, ha layska hubiyo. Guddiga qabanqaabada doorashada oo toddoba xubnoodihii waxyaabaha ay ka biyo diideen oo shir jaraa'id ka u qabteenna arrintaas Rooble iyo tiimkiisu ay walaaqayaan iyo dhaban cad weeye iyadana. Waxaa marka ajandahaas haddii lagu heshiiyo in dib loo dhigo 32daba, isla markaasna intii soo hartay oo hadda laysku waafaqsan yahay xildhibaana yihiin ay codeeyaan, caawa waxaa la dooranayaa guddoon iyo ku-xigeen iyo kusii xigeen. Meesha waxaa ka soo bixi doona ciddii awood lihi inay ismuujiso, ciddii laga awood badan yahayna loo awood sheegto. Khayr badan baan ka rajaynaynaa insha Allahu tacaala, laakiin hala joojiye khiyaamada iyo isdaba walaaqa iyo magaranaysaa qaska. Doorashada sii daaya, tartama nimayo.
Rag baa Alla idinka dhigay, tartama. Hadduu caawa idinkaga guulaysto Farmaajo guddoonka, ogaada, Madaxweyne Farmaajo waa madaxweynaha 40 sano soo socota. Qas looma baahna. Diyaar garooba, is aruursada, doorashada dambe usoo diyaar garooba, waana qof iyo cod. Khayr badan baan idiin rajaynaya. Waxay soo kordhana waa isla soconaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.